Soo doorantay kabacdina hooyaday u timid. Sheekada gabadhan iska leh, ma shaqaysato, banaan uma baxdo, qof lama sheekaysato, qolay ku xiran tahay. Qolkaas sheekadeeda markaan sii soo daayo ama qaybo kamid a, waxaan inka rajaynaya gabadhaas inaad qolka kasoo saari doontiin, inay farxad heli doonto, inay bedelmi doonto sida ay u nooshay, inay u bedelmi doonto. Annaga aynu nagu dhex jirtaa inaan bedelno gabadhaas. Walaahi gabadhaan sheekadeeda aan soo daynaya sheeko iga xanuun badan weligay ma soo daynin. Xamdiyaa waxay ka daba tagtay. Xamdina waxay ahayd naa karti badan, marba meel u haadaysay ahayd oo nin raba haysato. Waxay dhahday, waxaa dhacday tiri inaan komitiyaal fiican inaad qortiin, inaad maxay soo dhaweysiin gabadhaas. Sheekada intay dhexda maraya inaan la kulansiiya waan rajeynaya. Marka waxaa dhacday tiri, waxaa dhacday dhahday in eedadii hooyaday u timaaday, ay tira gabadhaan isii. Eeda hooyo waxay tiri anu gabadhaan curud ku-xigeenkaanaan ahay dhahday, wiila iga weyn, anaa ku xiga. Eeda waxay hooyada waxay dhahday tiri gabadhayda aniga keligeed uguta kumana siin karo. Eeda waxay tiri hamiina badan guriga ku hooyatay, kabacdina aabbihi hooya isoo siiyeen. Waxay dhahda markay i keentay eeda guriga i keentay oo maxay tahay, waxaa guriga iyadu haysataa gabar iyo wiil waaweyn oo 16 jir iyo 17 jir kala ah. Waxay dhahday waxaa jooga duq awoowe ah ugu aadan iyada, waxaa joogta walaasheed, guri oon toddoba qof oo waaweyn joogaan la keenay dhahday. Waxay dhahday cid soo kaada ima tiraahdo, cidu maxay tahay seexa ima tiraahdo, cidu marada igama badashto. Waxay subaxdii cidu weji igama dhaqdo, subaxii shaaha la isiiyaa, waxaraa la ii diraa shaahaas 12-ka maanta dee raba dadku guriga ma imaanayaan. Haddaan maalinta imaado tarmuus shaax ku jira ka shubo waa la idilaa inta la ii yimaado. Eedda midda kale waxay leedahay hooyadaa way ku nacday, hooyadaa way ku tuurtay, hooyadaa waxaa lagugu yimi marka adigu bilooyin joogan soo maxay tahay adigu bilooyin noloshaas aan ku jiray, hooyadaa way ku nacday, foolxumadaaday ku nacday, foolxumadaaday ku sida weyday. Haddaad tarmuuskaas shaah ku shubatid waxaa lagu yiraahdaa waxaa lagu bixinaa tuuga timan dheer, timaha cidkaa jirta gabadhaha timaha waa laga xiraa dhahda, cidkaa jirta ma arkaysid, qof walba waxay kuu bixinaa tuuga timan dheeraa lagu leeyahay, ciyaalada duurarka kugu koraaya, maxay tahay tarmuuska shaaha ka shuban, caanahaas ha taaban, wax walba haddaad taabatid tuuga timan dheeraa lagugu wacaya. Waxay dhahday ciyaalada waxaalaha la jooga ama baadiyaha jooga oo xoolaha lasoo raacay way dilayaan, cidu igama celinayso. Waxaa kaloo saaidii garaacay tiri wiilka eedadu dhashay, korkeygu wuxuu noqday tiri barcad iyo barmadow ayuu noqday dhahda, cidu iga celimaysay dhahday. Gabadha ayaa waxay tiri badanaa iga celisa, markay gabadhaas iga celiso ayaduna waxay tiri dharka inta iga siibta markay igu xanaaqdo, markay si xanaaqsaneen dadka way iga celinayta idilay, laakiin waxay tiri marka aan xanaaqsan tahay dharka iga siibay dhahda, dharka inta iga siibta banaanka ii celinaysaa. Shantii sanana waa ii dhamaatay intaan meelaha cidda la joogay. Waxay tiri maanta dhan baa halkaas saasaan gacmaha isku leeyahay, maanta dhan duurarka ku jira anugii qaawan dharka iga siibaysaa. Waxay tiri eedo banaana i geynaysaa meel duura markii waxaar la waayay, ama waxay tiri anigii 6 sano ma gaarin, 5 sano camalaan jiraa, 5 sano wax yaraan jiraa. Waxay tiri kaadi soo qof soo kaadi ima dhahdo, saan kaadida iskugu celinayo. Waxay tiri waan isku kaadiyaa. Waxay tiri maalin walba saasaan iskugu kaadshaa. Waxay tiri cid marada igama bedeshto. Waxay tiri maalintii marti imaanaysa urkayga inta lala yaabo amare inta la qooyaa korka layga marmarayaa. Waxay tiri waxaan saas ahaado aduu 6 sano markaan soo gaaro, markii waxara iga baxsadaan ama wax aan waayo, eedda waa i xirxirtaa, waxay i geysaa meel mugdiya, waxay igu xirtaa geed, geedka markay igu xirto dharka iga siibtaa, wayna iga soo tagtaa. Markay iga soo tagto xagga fiiriya waa mugdi, xaggan fiiriya waa mugdi, xagga roobaa kasoo socda, xagga wuu kasoo hilaaca, xagga hugacaa ka dhaca, xagga biriqaa ka dhacaysa. Waxay tiri waa wadan kayn ah, waa duur, waa cidlo, waa hawd. Waxay dhahday haddaan ooyo oo qayliyo, waxay tiri waan cabsanayaa. Waxay tiri geedka salkiisaan isku dhajinayaa, geedkaasaan salkiisa saan ugu dhajinaya. Waxay tiri mararka qaarna waan doohanaya tiri geedka si dabayluhu iigu dhacayaan oo roobka iigu dhacayo oo hanqarku korkeyga gugucu aga socdo. Kabacdi waxaa ii yimaaday tiri qofbaa intay iisoo dirta uga soo furaa geedka, ama iyada intay ii timaada i furtaa guriga i geysaa si ul iigu wadan ay seexdaa dhah. Waxay tiri waxaa laga yaabaa saaka shaah kaliya in la isiiyey, inaan ka bacdi qof galaas biyaa isiin, inaan ka bacdi caan la isiin, inaan waxba gurigaas ka baris cad in la cuno, in dadku wada maqan yihiin aysan soo harsan, in waxay tiri gurigaas cid kusoo noqotaba aysan jirin. Geedkaas haddana anigoo saas oo saaka salaadii shan maxay tiri shaah kaliya cabay, geedka haddana dabaylahay dhaxamaha in la igu xiro iyadoo mugdi ah. Waxay tiri cunugaasu korkeyga kor barcad iyo bar madow ayuu ka dhigay tir soo u dilayna ii garaacaya. Waxay dadku markay dhahaan korka xaa kaaga dhac soo saasaan arka. Midda kale waxaa la yidhahda wax kastoo laigu sheego oo laigu sameeyo qof ma sheegi kartid. Waxaa la iga jaray tiri inaan hadlo, inaan qoslo, inaan farxo, inaan ciyaaro, ilmuhu way ciyaaraan, inaan ciyaaro. Waxay Waxay dhahday waagi dambe waxaa la guursaday tiri gabadhii. Gabadhii markii la guursaday waxaa dhacday tiri in maxay wiilkii soo haro. Wiilkii mar walba i dilay tiri, wiilku usha igama qaado. Iyada 24 hours waxay sheegaysaa tiri wax la fuulay, ciyaaladaa ku fuulaaya, kaasaa ku fuulaaya, odagii jidka soo mara kaasaa ku fuulaya, wax balaaya iyada maantana ka sheekeynaya tiri. Aniga dhammaa waxay tiri waxaa ugu bulogaransada qof kastoo soo socda ma ku fuulaa, waxaas cunug maantana usha igama qaado igaraacaya. Waxay dhahday noloshaasaan kusoo jirin jiray, noloshaas waxaan kusoo jiray dhahday muddo dheer oo adigu aan ugu isleeyahay dhahday ilaa aan noloshaydii ilaa aan kasoo roonaado noloshaasaan ku jiri jiray. Waxay dhahday markaan soo koray oon soo roonaaday oo noloshaa la soo qabsaday oon jirkaygu lasoo qabsaday, dadku baadiyuhu way tagaan, hooyaday way u sheegaanay tiri inaan noloshaas ku jiro, inaan silacaas ku jiro, ilaa baadiyaha waa la isla degaa, dadku way is yaqaanaan. Waxay tiri dadku way baxaan, hooyaday u tagaan, hooyaday way u sheegaan. Emotional ku noqdaa aniga sheekooyinkan. Hooyaday way u tagaan, hooyaday markay u tagaan way u sheegaan tiri nolosha aan ku jiro. Hooyadana waxay tiri dhahday hadday dhimata way iga dhimata iyada, taas way iga dhimata. Waxay tiri arigan raacaa, arigaa waa ari tira badan. Waxay tiri salaadiian raacaa, sooma harsado dilka xoogaa waan karona marka aan raaco. Waxay tiri 12-ka maanta isagaan la joogaa. Waxay tiri markaasaa u keeno. Waxay tiri waxay leedahay tiri raadi waxarihii, waxaraa maqan, cidaha ka keen, cidihian ka keenaa. Waxay tiri xitaa waxaraha artiradii ka bateen waa u dhigaa. Waxay tiri anoo xilligaas ku jiro saaka waxaa laga yaaba markaasna waxaan joo jiraa 11 sano, saakaysaan xoolahaas u raacay in waxaa laga yaabaa tiri caawa 12-ka ama 6da saac habeennimo aan xitoy inaan soo seex isku dayo. Haddana waxay tiri hadday ku kicinayaan si caadiya kuu kici maayaan, haddaad seexaydo habeen barkii waxar hadduu qaaq yiraahda ulaa lagugu kicinaa. Waxaa lagu leeyahay tiri gal xerada waxa qaylanaa fiiri. Waxaa la leeyahay tiri marka qaar xoolaha hor seexo, carma kasoo horkici kartaa. Waxaa laga yaabaa in waxaruhu uu bahal waxaraa waxaa jiray tiri bahal loo soo galo, waxaraa usoo gala, waxaaraha bahalka yuus usoo gelin, adigu meeshaas seexo, iyaguna guryaha isku aruurinayaan, waxaaraha agtooda la iseexinayay dhahday, ama xerada waxaaraha agtooda seexanaya. Nolosha noocaasa waxaan kusoo jiro. Waxay dhahday waxaa jiray tiri in wiilkaasu hooyaday laga dhaadhiciyey inuu cunuguna xataa ifuulo, cunuga cidda u jooga hooyaday loo sheegay tiri. Hooyada marka waxay tiri waa iga samartaba, qofay ka samartaa noqday, qofan maxay tiri ilmaheeda kamid ahayna noqday, qof ay qalbigeeda ka saarataa noqday, odogaya hooyadayba isku mid ay noqdeen. Gabadhaas way naga dhimatay, xataa inaan waa dhalan dhahnaa qalada, ima soo raadsadaan, ima soo doonaan. Waxay tiri hadda ka horaan la degnay meelay degan yihiin aan degnay tiri. Waxay tiri ma lagu dilaa? Anigana waxay tiri inaan wax sheego mar raaba laga jara, anoo shan jirkaygaba laga soo jaray dhah. Mayaa iri tiri hooyo la ima dilo, wax ma laygu sameeyo aan ku dhahay tiri qofkii dhahbo. Waxay dhahdeen waxay nolosha saa ii ahaato ay ahaato. Waxaa dhacday tiri maalintii dambe anu baartada kale ku xigta kombilingiga taabta baartada kale aan kugu socjaa hadde. Dhawaada team Abwaanad Ficiso. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina sidaad iigu xirantiin sheekooyinka aan soo dhigo, isubadgaraysiin maxay tahay aad iisoo raacdiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aadan idin jecla, thank you. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinayaa sida aad gabadhii commentiga ugu soo qorteen quruxda badan. Shala sheeka aan soo day rabay xataa commentiga iga cunan saan marna ayadoo ula akhrinayo, marna ayadoo ugu ula iskula hadlaynay. Go-aana ma aysan qaadan. Waxay tiri 3 beri aan istiqaaraysana oo soomaya waxay dhahday. Wixii go-aan aan dib ka qaatana aan qaatana dib aan kala soo socodsiin doonaa. Kolley weli sheekadaas ma dhabaan, meesha ku dambeysan ogaanayna. Ratee waxaan jecel haddaan nahay. Waxaa jirta sheeko kale inaan soo daaya aan rabo isla maanta insha Allah bikariim. Sheekadaasu way wejiya badan taha.